Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad daawan doontaan. Kuwooda ugu door karona waxaa ka mid a wasiirka dastuurka Soomaaliya iyo guddiga aqalka sare ee dastuurka ayaa waxay yeesheen kulan looga hadlayay arrimaha dastuurka. Dowladda Soomaaliyana waxay taageertay xilka qaadistii lagu sameeyey madaxweynihii Hirshabeelle, waxayna ku baaqday in muddo 30 maalmood gudahood lagu soo doorto madaxweyne cusub. Qaar ka mid ah xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen kulan ay la qaateen wafdi ballaaran oo ka socda wadanka Britain. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntlandna wuxuu xariga ka jaray waaxda tayadhowrka ee wasaaradda ganacsiga ee Puntland. Kulan looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa guud ahaan ciyaaraha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kubadda kolayga ee deegaanada Puntland, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Toronto ee dalka Canada. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada aad daawan doontaan iyagoo faahfaahsan. U diyaar garooba, balse aan ka hormariyo qadar adeega bulshada.